Dadka nabaddaa nagu haysta maxaa leedihiin? Sanado ka hor Al-Shabaab iyo argagixiso iyo Alqaacida iyo kuwa Ilaahay nacladaba nabadda nagu haystay. Maanta walaalaha inay nabadda nagu qabsadaan ma xaq baa? Warkii Calidheere oo dhihi waayey inay ayaga u dhahaan ma xaqaa? Markii idaacadaha laga joojiyey Calidheere iyo Mahadkarataa iyo akhyaartii lamidka ahay inay ayaga afkooda ku hadlaan ma xaqaa? Dhallinyarada ciidanka ah ee qiimaha badan ee waxbartay ee wiilasheena ah ee akhyaarteena sharafta le in la caayo ma xaq baa? Jagbontiyada nabadda looga shaqayhayo oo dalka, dadka iyo diinta anfacay in la caayo ma xaq baa? Ninka caaya muxuu naga mudan yahay? Ninka nabadda diida muxuu naga mudan yahay? Ninka nabadda diida muxuu naga mudan yahay? Akhyaara reer Muqdisho, waa idin salaama mar kale. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada dhabtaa isku sheegno. Waxaan ognahay meeshaan intaanoo kunoo qof oo isku imaata iska dhaafe, xataa laba qof iyo saddex qof meesha ay iskugu imaata waa la salaamo noqsan jiray, wargeeska iga fiiri ala dhihi jiray. Maantana nabad Ilaahay subxaana wa tacaala looga shukriyaan helnay. Nabaddaas ciddii ka shaqaysay annaga ma dhahayna siyaasi hebel, laakiin dhallinyarada ciidanka ah ee qiimaha badan leh ee dowladnimada ku soo biiray, ayadoo la leeyahay haddii aad Shabaab qof macnaha askariya shaaxa aad siiso waa lagu dilaa, in maanta aan caayno wax mudan miya? Maanta raggii dhahay waxaan ka soo shaqaynay dowladnimada oon ognahay xilliga ay ka hadlahay inay dowladnimada ka shaqayna leeyihiin, dhallinyaradii ciidanka ahayaa ilaa maanta ciidana qaaraa u dhintay, qaaraa u sakaraadsan, qaaraa maanta dhaawacyadooda ilaa hadda qaab loo dabiibo leeyahay oo culays daran ku dhacay. Maanta ninka caayaayo, walaalayaal, ma wanaag iyo khayr noo hayaa? Maanta ninka caayaayo wiilasheenni, waalidiinteenna, adeeradeenna, abtiyaasheenna iyo dadkii ixtiraamka naga mudnaay, dadka maanta caayaya ma khayr buu naga mudan yahay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idaacadaha dalkan waa mahadsan yihiin, warbaahinta qiimaha badan waa mahadsan tahay. Markay ka go'aan ka qaadatay inay ururada argagixisada magacyadoodii soo tabiyaan, waxaa bilowday siyaasiyiin magacyadoodii ku shaqaynayo. Waxaan ognahay hadda ka hor 2023-ka markii dagaalka bilaabanayay, dhallinyaro Macawiisley la yidhaahdo oo xaqudirira oo wiilasheeniya ayaa bilaabay inay furimaha aadaan. Maalintaas ragga meeshaas ku jiro waxay lahaayeen qabiiladii alla hubeeyaha, qabiiladii alla saa la yeelaa. Markaan cadowga iska jebino oon ka adkaanay, dagaal sidiisaba waa dagaalaa. Markaad tiraa cadow waa la dagaalay, laba qof oo kala tabar yar maba isdagaashaba. Cadowgii lala dagaalayo markii mararka qaar annaga aan ka adkaano, isaguna hadda waa cadow, mararka qaar dagaaloo soo qaadayo. In la yidhaha ciidankeeni way baaba'een, ciidan ma joogo, hal guutoo dagaali karta ma joogto, maanta nin waddankan madaxweyne ka soo noqday inuuna yidhaahdo, ma waxaan aqbali karnaa? Reer Muqdisho, ma aqbali karnaa? Waxaan rabnaa xaqa in loo hiliyo, dowladnimada loo hiliyo. Nimankaas Jasiira ku jira Calidheere maanta kama sokeeyaan, luuqaddii Calidheere iyo Mahadkarata ay ku hadlayaan. Annagaana la rabaa inaan diidno, inaan dhahno askarteena annaga qiimo noo leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaloo imaaday, berina waa oobaxa. Madaxweyne Farmaajo aa joogay, Madaxweyne Xasan aa joogay, Shariif aa joogay, Cabdullaahi Yuusuf aa joogay, Cabdiqaasim aa joogay. Ciidamadii ilaa maalintaas imaaday ilaa maanta joogo ayaa shaqaynaya. Ciidamo cusub oo jeebka lagala soo baxay ma jiro. Inay ta ciidamadeena la caayo maanta waxyaabaha aan aqbali karna maahan. Raggaas Jasiira jooga waxaa ka soo socdo, waxa maanta tega waxa ka soo socdaa ka daran. Soomaalida waxay tahay ninaan waxaa jooga garan waxa soo socda ma garto. Aan isku duubnaana heer Muqdisho, nabadda aan ka shaqeyno, ururada argagixisay marba magac la baxayane insha Allah iska qabano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.